Dadka Jamhuuriyadda Jaad ayaa maanta oo Isniina u dareeray doorashada, taasi oo ka dhigan in 3 sano kadib hoggaanka militariga uu la wareegay talada dalkaas ay ka dhacayso doorashada si ay dadku u codeeyaan. Dalkan la degay afgembiga ayaa dadkiisa u dareereen codbixinta si ay u doortaan madaxda waddankaasi, iyada oo laga cabsi qabo mowjado foodo ah ama afgembi, maadaama madaxda joogta xilka ay ku imaadeen xilmarooqsi. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sheegay in Maxamed Idriis oo xukunka la wareegay bishii Abriil sanadkii hore 2021, markii ay falaadadu dileen aabihiis Idriis, ay u badinayaan in uu xilka ku guuleysan doono. Waxa uu shacabka u codeynayo u ballan qaaday in uu xoogga saarayo amniga, adkeynta sharciga iyo kordhinta wax soo saarka korontada oo ah dhibaatada ugu weyn ee dadka dalkaasi ay la daalaa dhacayso marka laga eego xaaladaha ugu badan ee waddankaasi ka jira. Mucaaradka isbeddel doonka ah ayaa xoogga saaraya sidii ay u soo jiidan lahaayeen dadka codeynaya, iyaga oo ka faa'iideysanaya daldaloolka muuqda ee dhinaca xukuumadda, sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadka sida dhow ula socda xaaladaha waddankaas.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.